Maayir ku-xigeenka hore degmada Balligubadle, Mawlid Jaamac Yuusuf, oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha Balligubadle, ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay in xaaladda ammaan ee gobolka Hawd aada u liidata, taasi oo uu ku sababeeyey inay bishan gudaheeda laba dilo ka dhaceen gobolkaasi Hawd.
Waxa ay noogu daran tahay oo aan imaka nagu culus, laba dil baa ka dhacay imaka bishan gudaheeda. Labadaa dil ee ka dhacay Balligubadle, midna bari saabkii muu joogin, bari saab ku-xigeenku ma joogin, xogayaha gobolku ma joogin. Waxa weeye ayaan darada noogu weynina haysataa waxa weeye madaxdii gobolka loo soo diray oo xafiisyadooda Hadhwanaag ka shaqeeyaan oo aanay waxa ka jira Balligubadle iyo dilka ka dhacay midnaba waxba ka ogeyn. Shalayna halkan intuu soo orday ayuu waxbarashadii baan daa furaya, cadceeddu markay dhacdayna uu ka baxay. Markaa waxaan leeyahay, dee gobolka waxaa loo afduubay bari saabka ayuu u afduuban yahay. Horumarinta waddada, ka qayb qaadashada waddada, abaabulka waddada, midna kamuu qayb gelin. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, dee ninkan aad gobolka ku eegayso, haddii aad gobolkii ka maaranteen oo aydaan dan ka lahayn, dee waxaanu leenahay bal intaanaan isdilin, een dee midba mid dilin, dee cid kale aa naloo keeno. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka, anigoo ku hadlaya afka xildhibaankayga, anigoo ku hadlaya afka bulshada reer Balligubadle, waxaan leeyahay bari saabkaasi gacantaabanu isku wada dili, waayo amnigii gacanta waxa uu ku hayo oo kula taliyaha qaybta. Taliyaha qaybta wuu mahadsan yahay, shaqadii uu lahaa uu haya. Maxaase ka dhiman? Baadashiisii iyo awooddii uu ku soconayey ayaa gobolka ka maqan. Xafiisyadooduna taa xuduudaha ee labada xadka Balligubadle khilaafka ka taagan, waxaa ka jira arrin ay degmada Xarshimeed iyo degmada Balligubadle ka dhaxaysa ayaa ka taagan. Arrintaana maaha wax dhuloo la isku haysto cidi leedahay, waa dhulkii dowladdu ay mas-uulka ka ahayd ee lamadegaanka ee xuduudda. Waxaana ka wada hadli kara dadka labada qof ee maamulkaa, ka degmada iyo ka badhisaabka ayaa ka wada hadli kara. Hase yeeshee ciidanka bileysku ka howlgalay, wuu ammaankii u dejiyey, si fiican buu shaqadii u qabtay. Awooddii waxa ka maqan gobolku uu lahaa ee wax ku xallin lahaa.
Ma shicibkaa ku codsan guddoomiyaha gobolka oo uga cararaya gobolka, xarunta gobolka, oo aanu shaqadiisii aanu igmadanayn, mise hawlo kaloo waxbaa jira oo waxaa jira ayuu uga cararaya? Waa maxay sababtu uga cararaya?
Waxa sababaha keenay uu ugu nagaanlaya waa khilaaf deegaanka uu ka galay oo dayacaada awgeed ayaanay isku arki karin oo wajaada siin karin.
Sidoo kale xafiiska barasaabka gobolka Hawd oo aanu taagnay si aanu wax uga weydiino eedeymahaasi loo soo jeediyey ayaa gebi ahaanba albaabadu u xidhnaayeen wakhtigaasi aanu booqanay xafiiskiisa, noomana suuro gelin xidhiirkiisii in aanu sii samayno sababta cilada farsamo telefoon awgeed.